Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee maanta nasiib ku yeelan doona inaan ku qabanno barnaamijkeena Hoo Hadiyad, oo astaantiisu ay tahay haleel oo hel hadiyad. Barnaamijka hadiyadaha aan ku bixin doono waxaa taabagelinaysa oo bixinaysa Xayaat Market. Bal inta aynan barnaamijkii iyo degmadii nasiibka u yeelan lahayd aynan u tegin ka hor, aan sii marno Xayaat oo aan kasii qaadno hadiyadihii aan ugu talagalnay inay barnaamijkeena maanta ku baxaan. La socod wanaagsan oo ka faa'iidayso wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda.
Asalaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Oo maalin kale iyo barnaamijkeena waxaynu ku sugannahay waa degmada Dayniile oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib u yeelatay inaan ku qabanno barnaamijkeena. Bar aan aragno Dayniile haddii ay haleeli doonaan oo ay la degi doonaan hadiyadaha quruxda badan ee Xayaat Market ugu talagashay in barnaamijka ay ku baxaan maanta. Waxaynu ku sugannahay waa hadda dhanka raadeelka, bal asxaabta ku sugan raadeelka iyo weliba laamiga cusub ee Dayniile haddii ay dejisan doonaan oo hadiyadaha aan ugu talagalnay barnaamijkeena ay haleeli doonaan iyo haddii kale aan wada aragno. La socod wanaagsan oo daawasho wacan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waxaa waaye Maxamed Xuseen Cali. Waxaan deganahay degmada Dayniile. Barnaamijkaana wax badanaan daawaday. Waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij wanaagsan oo bulshada lagu dhiirigelinayo.
Maxaa filanaysaa?
Wallaahi nasiibkaygaan filanaya.
Nasiibkaaga ee sad ka warheysidba barnaamijka waa nambarka aad ku nasiibsato su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, hadday noqoto mid diini ah, mid maadi ah iyo mid aqoon guudba hadday noqoto. Nambarada nasiibka waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga ah lambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee FIFA waddanku u dhashay.
Guddoomiyihii ugu horreeya ee FIFA waddanku u dhashay, ma garan karin.
Aad u mahadsantahay isku dagaaga ka qayb qaadashada barnaamijka.
Magacayga Maxamed Salaad Axmed waaye. Barnaamijka maasha Allah dhowr maraa fiirsaday.
Ugu dambeyn maanta waad nala taagan tahay oo qayb baad ka tahay, maxaad filanaysaa?
Su-aalo waa la weydiin doonaa kolley, anna jawaab inaan ka jawaabo isku daya haddii la yidhaah.
Nambarada miiska inoo saara waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga ah?
Ku soo celi.
1 ilaa iyo 7, nambarka nasiibkaaga ah?
Nambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee ka qayb gala koobka adduunka ama usoo baxa koobka adduunka.
Oo aanan wadamada Carabta ka tirsan aanan ahayn.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa Nigeria.
Waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku daga waa kaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga Doctor Cabdishakuur Cali baa la yidhahdaa.
Doctor, barnaamijka ka horeysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Haddii ay noqoto mid fudud iyo haddii ay noqoto mid adag iyo haddii ay noqoto mid iska bas dhexdhexaad ahaba, waxay ku xiran tahay mar walba nasiibkaaga iyo sida intuu la egyahay. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Ilaa 7 miya? Nambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee Afrikaana ay usoo baxa koobka adduunka, isreerab koobka adduunka ama koobka adduunka usoo baxa ee aanan ahayn wadan carbeed. Micnaha wadamo carab ku jira oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Afrika ku yaala, laakiin aanan ahayn wadan carbeed ee markiisa ugu horreysay koobka adduunka usoo baxa.
Ivory Coast miya? Ivory Coast.
Doctor, aad aa umahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta. Waxaad isku dagaya waa kagaa mahad celinaynaa. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Cabdinaasir Shariif.
Naasir, barnaamijka ka horeysato nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka waa 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee usoo baxa koobka adduunka aanan wadamada Carabta ku jirin.
Oo wadamada Arabka ah.
Wadankii ugu horreeyey Afrikaan ah ee koobka adduunka usoo baxa, kaas ma aha wadamada oo jaamacadda Carabta ku jira ama wadamada Carabta ka mid ah, ma la rabo, laakiin wadamada caadiga Afrikaanka caadiga ah, wadankii ugu horreeyey ee koobka adduunka usoo baxa.
Saudi, kaasaa qabsaa.
Aadaa u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa waa kaga mahad celinaynaa.
Ramadaanta nin soomay.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, Ramadaan kariim. Magacay waa Askari Cusmaan Axmed. Barnaamijkan waa aadan dhowr mar u fiirsaday, TV-ga waa ka fiirsadaa maqrib walba. Maasha Allah, waa soo dhaweynaya maanta degmada noogu imaateen.
Ugu dambeyn waxaad ka mid noqotay ka qayb qaatayaasha barnaamijka oo maanta waad idila taagan tahay, nasiib baad u heshay, maxaad filinaysaa?
Maasha Allah, waa dhowr qofoodna waa daawadaa barnaamijka, dadna nasiibkooda waa saaciidaa, dadna waxa waa wuu ka heliyaa. Marka anigana waxaan rajeynaya in nasiibkayna noo saacidi doono insha Allah.
Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi haddaan isku dayo nambarka nasiibkayga, lambar 5.
5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee koobka kubadda cagta adduunka usoo baxa ee aanan ahayn wadamada Carabta.
Masar.
Wadankii ugu horreeyay Afrikaana ku dhahay oo aanan ka tirsanayn jaamacadda Carabta, macnaha Masar iyo Soomaaliya iyo Tunisia jaamacadda Carabta ka tirsan yihiin. Wadan aan ka tirsanayn jaamacadda Carabta oo Afrikaan ah ee ugu horreeyey ee koobka adduunka usoo baxa.
Waxaan isleeyahay inuu yahay South Africa.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Waxa isku dagaya waa kaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Suweys Cali. Barnaamijku waa barnaamij fiican.
Barnaamijkaa ka horeysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Haddaan lambarka nasiibkayga isku da, lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan su-aal sports ah. Waxaa sheegtaa wadankii ugu horreeyey Afrikaan ah ee usoo baxa koobka adduunka oo aanan ahayn wadamada ka tirsan jaamacadda Carabta.
Wallaahi haddaa su-aasha jawaabta isku dayo, waxaa leeyahay waddanka Cameroon.
Waa tahay, waxaad leedihiin jawaabtu way noqon doontaa. Jawaabtu waa mid saxa oo wadanka Cameroon, wadanka ugu horreeyay Afrikaana aan ka tirsanayn jaamacadda Carabta ee usoo baxa koobka adduunka. Waxaan leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waxaa lala ka qayb qaataa jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Hambalyaa ku leenahay.
Hambalyo.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan lamida, magaceeda Cabdifataax Cabdullaahi Cabdi.
Sax, barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada midka inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad ka maqanya. Nambarka nasiibkaaga?
Waa 4, lambar 4.
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan suuradaha loo yaqaano xaamiimta, suuraddii ugu horeysay ama suuraddii ugu soo hordegtay.
Ghaafir. Suurat Alghaafir.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiyey waa mid saxa. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Maadaama uu ka qayb qaataha haleelay jawaabta saxda ah, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leena. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Axmed Cabdinuur. Barnaamijkana aad iyo aad ayaa u fiican yahay, waa barnaamij aad iyo aad u wacan insha Allah.
Axmed, barnaamijkaa ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad iyo afraad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka lixaadaan qabsaday.
Nambarka lixaad waxaa ku xusan waxaa sheegtaa suuradda loo yaqaano Bani Israa'iil.
Suuradda loo yaqaano
Bani Israa'iil.
Waa suuratu Yuusuf.
Mahadsantahay, balse maada haleelin jawaab saxda isku dagaa ka mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga Mustafa Cabdi Xuseen. Barnaamijka barnaamij aad u fiican.
Mustafa, barnaamijkaa ka horeysa oo nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka saddexaad. Nambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad. Nambarka saddexaad waxaa sheegtaa suurad ku jirta aayad sheegayso caddaan, madow iyo guduud.
Suurad caddaan, madow iyo gaduud waxaa waaye suurad Baqara.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Yunis Maxamed Nuur. Barnaamijka si fiican aan u arkaa.
Yunis, barnaamijkaa ka warheyso nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa sanadii 2000 ciddii ku guuleysatay koobka adduunka.
Koobka adduunka. Koobka adduunka noocee marka, ciyaaraha mise?
Ciyaaraha.
Real Madrid.
Aad umahadsantahay, balse maad haleelin jawaab sax. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Muscab Cabdiqaadir Xuseen. Barnaamijka mar badan ayaan sugaya, maanta inaan ka qayb galno aad iyo aad u faraxsan.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Waa 7.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa aayadda ugu soo noqnoqoshada badan Qur-aanka Kariimka, midda labaad, aayadda labaad ee ugu soo noqnoqoshada badan Qur-aanka Kariimka.
Ma garanayo.
Aad umahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Mustaqiimo. Si wanaagsan.
Mustaqiim, barnaamijkaa ka warheysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka labaad.
Nambarka labaad waxaa ku xusan waxaa sheegtaa aayadda ugu soo noqnoqoshada badan Qur-aanka Kariimka, midda labaad, aayadda labaad ee ugu soo noqnoqoshada badan Qur-aanka Kariimka.
Arraxmaan.
Mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxdaas. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Ilyaas Xasan Maxamuud. Barnaamijka waxaa arkaa barnaamij fiican.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad iyo afraad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xiriir kubadda cagta ee FIFA, waddanku u dhashay.
Talyaaniga.
Mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda isku day. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga Mahad Cabdullaahi Xaashi. Barnaamij fiican waaye.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xiriir kubadda cagta FIFA, waddanku u dhashay.
Faransa. Faransa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Mar haddii uu haleelo ka qayb qaataa jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysay. Hambali ku leenahay. Soo dhaweey. Weli waxaynu ku guda jirnaa oon dhex mushaaxaynaa barnaamijkeena Hadiyad.
Qaybtiisa maanta waxaanu ku sugannahay degmada Dayniile, gaar ahaan gubta Ciise Cabdi. Balka qayb qaataha xiga aan mikrofonku wiciyo, magaciisa iyo siduu barnaamijku arko.
Magacaygu waa Cabdulaahi Yabarow. Barnaamijkan si wanaagsan soo dhaweynayaa.
Cabdullaahi, barnaamijka saa aa ka wareysid waa nasiib oo nambarka aa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa aayadda ay suuradda ay ku jirto aayadda kulmisay ka hadlayso caddaan, madow iyo guduud.
Suuradda ay ku jirto macnaha. Igu celi mar labaad.
Suuradda ay ku jirto aayadda kulmisay caddaan, madow iyo guduud.
Suuratulxaj.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaya waa kaga fatacalina. Okay, Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waxaa waaye Cabdimaalik Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka maasha Allah ku faraxsanahay, in badan waa la socday waana sugeynay, maasha Allah. Astaan TV soo dhawaada.
Ugu dambeyn waan idiin imaanay, maanta qayb baad ka tahay, maxaad filanaysaa?
Wallah waxaa waaye guulna waa filaa, guul dar laakiin filaaya.
Nambarada miiska inoo saaran waa 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7 waxaa ku xusan suuradda loo yaqaano suuradda sagootinta.
Suuradda loo yaqaano?
Sagootinta.
Albaqra.
Aad u mahadsan tahay, balse mada haleelin jawaab saxda. Isku dagaa waa kaga fatacalina. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Qoslaaye. Aadaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan quruxda badan.
Qoslaaye, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa suuradda loo yaqaano suuradda sagootinta.
Suuradda loo yaqaano suuradda sagootinta. Suuradda loo yaqaano suuradda sagootinta. Niyahow waxa waaye Alcimra.
Alcimra.
Haa.
Aada u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa waa kaaga matacelileynaa. Ramadaan mubaarak. Magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Cabdalle Cali Maxamed.
Cabdalla, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa suuradda loo yaqaano suuradda sagootinta.
Suuradda sagootinta, suuratul sagootinta, suuratul Masad, suuratul Masad.
Mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga matacelileynaa. Ramadaan mubaarak. Magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Mikaa'il Xuseen Cadaawe. Barnaamijka waxaa u arkaa aad iyo aad inuu wanaagsan yahay, barnaamij wanaagsan yahay.
Waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii ama xilligii 2000, sanadkii 2000 wadankii ku guuleystay koobka Afrika, qaramada qaaradda Afrika.
Etoobiya. Etoobiya.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Mid lamida, Ramadaan Kariim. Magacayga waa Askariya Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh, waana ku faraxsanahay.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii 2000 koobka qaramada Afrika wadanka ku guuleystay.
2000?
Sanadkii 2000 koobka qaramada Afrika wadankii ku guuleystay.
Qaramada Afrika nambar dalka ku guuleysaa ama ay u adag tahay.
Aad waa mahadsan. Magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan Kariim. Magacaygu waa Maxamed Saciid Maxamed oo ku magac dheer Andi Kamil, ku dhawaa Astaan TV.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa aayadda suuradda ay ku jirta aayadda kulmisay midabada cad, guduud iyo madow.
Xamar igu celi.
Suuradda ay ku jirto aayadda kulmisay midabada cad, guduud iyo madow.
Ma sheegi karo.
Sidaas ku dagay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Bismillaah, magacii waa Yuusuf Cabdullaahi Cadow. Barnaamijka aad iyo aad u fiican yahay.
Yuusuf, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib Nambarada mask inoo saaran waa 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii 2000 koobka qaaramada qaaradda Afrika wadankii ku guuleystay.
Koobkee?
Koobka qaaradda qaramada Afrika wadankii ku guuleystay.
Soomaaliya.
Mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdiraxmaan Cabdikariim aan lahaa, waxaan u dhashay degmada Daynile.
Saa ka waraysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3, waxaa sheegtaa aayadda ay ku jirto ama suuradda ay ku jirto aayadda kulmisay midabada cad, guduud iyo madow.
Aayadda ay ku jirto?
Suuradda ay ku jirto aayadda kulmisay midabada cad, guduud iyo madow.
Naxal.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga mutacalin. Ramadaan mubaarak, magacaagiisaa barnaamijka aragtid?
Magacayga Cabdicasiis Maxamed Haashim. Aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan, waana ku rajaynaa inaan guuleysto insha Allah taala.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wadankii ku guuleystay qaar koobka qaramada qaaradda Afrika sanadii 2000.
Hadaa isku dayo, waa waddan Cameroon.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku bixiya waa mid sax ah. Waa wadanka Cameroon wadanka ku guuleystay koobka qaaradda qaramada Afrika sanadii 2000. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Mar haddii uu haleelo ka qayb qaataha oo haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacii Cabdullaahi Cabdiqaadir Maxamed.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa suuradda ay ku jirto aayadda kulmisay midabada cad, madow iyo guduud.
Igu celi.
Suuradda ay ku jirto aayadda kulmisay midabada cad, guduud iyo madow.
Anisaa. Saas ku day Anisaa.
Aad umahadsantaa, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Isku daga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Axmed. Waa soo dhaweynaa barnaamijkan.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Waxaa sheegtaa suuradda loo yaqaano suuradda sagootinta.
Suuradda sagootinta. Suuradda sagootinta. Idaa jaa. Idaa jaa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa. Suuratu Nasri ama Idaajaa, qof walba soo yaqaano suuradda sagootinta oo ahayd suuraddii ugu dambeysay ee Qur-aanka Kariimka soo degta, ahaydna suuraddii lagu sagootiyey ama fariintu ahayd in Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu sii geeriyoon doono ama dardaaranku ahayd. Maadaama ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarintii ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Mar haddii uu haleelo ka qayb qaataa jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market, wuxuuna ku guuleystay receiver Astaan. Hambalya ku leenahay. Soo dhawow. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Waa Ramadaan lamida. Magacay Cabdullaahi Maxamed. Barnaamijka waxaa barnaamij wax badan sugayna waaye, sidaa daraaddeed waa ku dhawaa.
Nambarka miska inoo saaran oo qura ay hare waa nambar 3. Su-aasha ku jirtana waxay noqonaysaa in sootas lagu weydiiyo. Waxaa ku jirta su-aasha ah sheeg aayad suuradda ay ku jirto aayadda kulmisay midabada cad, guduud iyo madow.
Suuratul Israa waaye, wajacalnaa aayat alleyl wannahaar aayaddaas.
Aad umahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Isku daya. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maxamed Muuse Xuseen.
Maxamed, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse aad waxaad nasiib u yeelatay su-aasha qura hadda miiska inoo saaran in toos lagu weydiiyo. Su-aashaas nambarka saddexaad ku jirto waxay u dhacaysaa sidatan: waxaa sheegtaa suuradda ay ku jirto aayadda kulmisay midabada caddaanka, guduudka iyo madowga.
Suuratul Yuusuf.
Aad umahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Isku daga waa kaga mid ah. Waxaynu intaas kusoo afmeyraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa ee Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo aynu ku qabanayna degmada Dayniile oo nasiib u yeelatay.
Degmada Dayniile lix toddobadii su-aal aan ugu talagalnay dhammaantood waa ay ka wada jawaabeen, keliya mooye hal su-aal oo ahayd su-aasha nambarka saddexaad oo isku daygeeda ay inta badan isku dayeen balse ay haleeli waayeen, ahayd sheeg suuradda ay ku jirto aayadda kulmisay midabada cad, guduud iyo madow. Waa Suuratu Faadir aayaddaas suuradda ay ku jirto. Waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta. Waxaan idin leeyahay nabad ku afura. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.